Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa Shiinaha oo gebi ahaanba kasoo horjeesaday qorshe uu Mareykanku watay, kaasoo ku aadanaa in cunqabateyn la saaro dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa aynu qaybtan ku falanqeyn doonaa maxaa ka jira in xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Kenya uu soo galay madmadow. Waxaa igala qeyb qaadan doona qaybtan Guuleed. Guuleed, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Maxamed Hadraawiyow, aad baad umahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed ayna daawanayana iyagana waan salaamayaa. Intaasi kadib, wararkii ugu dambeeyey ee dhanka diblomaasiyadda ku saabsan ee dhankaasi Ethiopia ayaynu qodobkan aynu ku dul istaagaynaa. Dowladaha Kenya iyo Ethiopia oo aan ognahay inay xidhiidh soo jireena ay leeyihiin oo ay aada isugu wanaagsan yihiin, oo sidoo kale xiriir dhanka ganacsiga ah ay leeyihiin, oo dhowaan xadhigga laga jaray waddo muhiim ah oo isku xidhaysa ilaa iyo Ethiopia iyo Kenya, isla markaasina dee labadan dowladood ee East Africa ku wada yaala ee Kenya iyo Ethiopia la ogyahay xiriirkooda taariikheed ee ay leeyihiin, ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa soo gelayay mugdi. Ma aha keliya Kenya, Ethiopia iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed marka laga reebo bilihiisii ugu horreeyay ee xukunka, in tan iyo intii uu galayba xasaradahan ka taagan waqooyiga dalka Ethiopia, gobolkaasi Tigreega, xiriirka uu diblomaasiyadeed uu la leeyahay wadamada caalamka maalinba maalinta ka dambeysa hoos bay usii dhacayeen. Marka Kenya oo dee dal daris la Ethiopia ah, Ethiopia oo maanta tabar daran oo maxaan ku idhahdaa taageero u baahan, way ka duwan tahay wadamadii kale ama heer galbeedka ahaa ama maxaan ku idhahdaa ka fogfogaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed markuu arkay in diblomaasiyadda guud caalamku ay kasoo xidhxidhmayso, wuxuu safaro u kala diray madaxdiisa oo weliba ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda wadamada deriskala ah. Waxaan ogeyn Suudaan buu tegey, waxaan ogeyn maxaan ku idhahdaa Kenya u yimid, Uganda uu tegey, meelo badan, Tanzania uu tegey, meelo badan buu tegey, wadamada u dhow oo dhan, Jabuuti buu tegey. Marka dadaalkaasi wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay oo Kenya iyo maanta Ethiopia waxay u muuqdaan kuwo kala xadhig furtay. Haddii aynu dulucda u dhacno qodobkan, dowladda Kenya waxay si cad uga soo horjeesatay qorshe ay Abiy Axmed u watay oo nin la yidhaahdo Tedros, oo markii horena ahaan jiray wasiirkii caafimaadka ee dalka Ethiopia, haddana ah madaxa hay'adda caafimaadka adduunka, oo waqtigu intuu ka dhammaaday rabay in doorashada mar labaad uu dib usoo galo. Khasabna ay ahayd wadamada uu kasoo wadanka uu kasoo jeedo ama wadamada Afrikaanku inay soo diyaariyaan oo yacni usoo taageero u muujiyaan oo soo sharaxaan ay ahayd. Iyo Ethiopia diiday inay sharaxdo. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Tigreega. Ethiopia waxay ku eedeysay inuu ka qeyb qaatay dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Ethiopia ee Tigreega, Tigreegana si cad u taageeray, weliba waxyaabo badan uu ka taageeray. Sidaas darteed Ethiopia ma aysan rabin inuu dib ugu soo laabto oo uu mar labaad madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO uu noqdo. Is-hortaageedii ay is-hortaagtay micno weyn buu samayn lahaa haddii aysan Kenya garabkeeda ka bixi lahayn, waxbayna u dhimi lahayd isa sharaxaantiisa uu hadda isa soo sharaxayo. Marka Ethiopia markay mowqifkaa istaagtay inuusan ninkan isa soo sharaxaynin, wadankana uusan matalaynin, taageerana uusan ka haysanin, Kenya ayaa ka buurkicisay oo wax Ethiopia aysan filaynin yay meeshii geysay. Maalinimadii Jimcaha ahayd ee shalay ahayd ee Kenya waxay noqotay wadankii ugu horreeyay ee Afrikaana ee taageeraya ninkaasi asal ahaan Tigreega kasoo jeeda ee Tedros, waxayna ku taageerayaan in uu mar labaad uu noqdo madaxa hay'adda caafimaadka adduunka. Waana dhirbaaxo diblomaasiyadeed oo ku dhacday Addis Ababa iyo Abiy Axmed oo markii horeba saan hore kugu soo sheegay ciirciirayay. Kenya waxay leedahay waxaanu taageero aan istaag lahayn aan la garab taaganah madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee Tedros inuu mar labaad soo noqdo. Ninka lagu magacaabo Macharia Kamau oo ah xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee dalkani Kenya yaa isaga oo ka hadlaya arrintaasi isaguna waxa uu leeyahay Kenya Wasaaradda arrimaha dibadda isagoo arrintaasi ka hadlaya isaguna wuxuu leeyahay Kenya waxay taageeri doontaa sii socoshada hoggaanka Afrikaanka ah ee ku dayashada mudan.
Wasaaradda arrimaha dibadda.
Kenya marka hadda ninkan way taageertay, wayna geysay taageeradeedii, waxaana looga baahnaa oo shuruudaha ka mid ahaa in wadan Afrikaana oo ninkani uu soo taageero. Sidoo kale wadamada EU.
Yaa iyaguna taageeraya Midowga Yurub aan idhaahdo, oo iyagana dee ma Tigreega isku fiican yihiin, ma si kale Abiy Axmed ugu shidayaan, lama yaqaan, laakiin iyaguna taageeray u hayeen. Laakiin ninkan waxaa khasab ah in Africa laga soo diyaariyo marka hore. Kenya boos ka qaadatay, Itoobiyana dhirbaaxay ku noqotay. Dadaalkeedii ahaa inay hor istaagta arrintanna sidaasuu ku fashilmay. Marka dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Africa iyo diblomaasiyaddaba dee Geeska Africa waxay leeyihiin Etoobiya iyo Kenya oo isku wanaagsanaa oo xiriir ganacsi iyo mid, maxaan ku idhahdaa, amni iyo mid dhinac walba uu ka dhexeeyey, haddii xilligan oo ay jilicsan tahay Ethiopia ay tallaabadan qaaday Kenya, waxay ka dhigan tahay inaan khilaaf wax hoose oo aan horey usoo shaacbixin uu jiray, Kenyana aysan raalli ka ahayn waxa ka socda gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaana gobolka waqooyiga. Waxaana lagu xamanayaa in ay taageerayso xoogagan Tigreega ee gobolkaas waqooyiga dalka Ethiopia ka dagaalamayay 30kii sane ee ugu dambeeyeyna xukumayay dalkaasi Ethiopia. Marka si guud xiriirkii Kenya iyo Ethiopia waxaad moodaa inuu ku yimid culayskaasi iyo madmadowgaasi inuu ku yimid, Kenyana ay dhirbaxada diblomaasiyeed ku dhufatay Ethiopia, ninkaana ay tunka ku wadan doonto ilaa iyo dhammaadka. Kolley tartan buu geli doonaa, maxaan ku idhahdaa, dad kalena la tartami doono. Soo noqoshadiisa inuu soo noqon doono inuusan soo noqon doonin yacni waa baab kale, laakiin taageerada hadda u muujisay iyo halkay mowqifka ka qaadatay waa caynkaas.
Waata Guuleed, aad u mahadsan tahay. Meesha uu gaaray madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee Tedros waxay ahayd meeshii ugu sareysay oo qof Afrikaana uu gaaro markii loo fiiriyo jagadaasi. Wadamada kale haddii ahaan lahaayeenna taageero waxay u muujin lahaayeen hoo iyo hiilba leh. Maxaa ku kalifay dowladda Etoobiya qof wadankeedii u dhashay, xilal muhiima kasoo qabtay, khilaafaad walba oo ka jira Tigreyga markii laga soo tago, sooma mudneen in la taageero?
Hadraawiyow, horena waa usoo sheegay, dowladdan Ethiopia iyadoo hadda ma fiirinaysa Afrikaan baa halkaa gaadhay, waana geed neef gowracan geeda kama leexdo. Xukuumadda Addis Ababa hadda ka arrimisa xaalku uu ku xun yahay. Ninkanna waxay ku colaadinaysaa qowmiyadda uu kasoo jeeda ee Tigreega. Waxayna leedahay markii Tigreega dagaalka lagu qaaday taageero heer caalami ah oo aada u ballaadhan oo heerkan hadda soo gaarsiisay TPLF ay hadda joogto iyo ninkani siiyey TPLF iyo kooxahan juntaaga ee dowladda Ethiopia raba inay burburiyaan. Sidaas darteed nin raba in Ethiopia la burburiyo, dee Ethiopiadii xukunka markaasi joogtay ee yacni qoladan kalena ay duulimaadka ku ahayd ee gacan ku gabadka ahayd, lagama filaya dabcan inay taageeraan oo ay haddana mar labaad kursigii uu heerkan kusoo gaarsiiyey TPLF ee taageerada badan ee caalamiga uu ku siiyey in haddana mar kale ku celiyaan lagama filayo. Marka mowqifka Ethiopia wuu cad yahay, ninkan Tigray ahaan baa kow loo colaadinayaa, midda labaadna inuu xoogagaasi TPLF uu taageeray halkii uu dowladda dhexe ka taageeri lahaa, asal ahaanna uu Tigreega kasoo jeedo. Waa intaa.
Waaga Guleed, aad u mahadsan tahay. Intaanan ka bixin qodobkan, waxaa jiray safaro uu ku tagay Abiy Axmed wadamada ku yaalo, wadamo kamid ah Africa sida Rwanda, sidoo kale Uganda iyo sidoo kale Senegal. Marnaba muusan isku dayin inuu yimaado Kenya, sababtaa Kenya siyaasadeeda ku aadan TPLF dagaalada ay wado iyo mataqaana waqooyiga Ethiopia way caddeed. Ma la oran karaa hadda arrintani waxa ay sii hurin doontaa arrimahaasi iyo mataqaanaa xiriirka labada dalna wuu dhaawici karaa?
Horta xiriirka labada wadan waa mid taariikhi ah oo Abiy Axmed iyo kuwan hadda halkan joogaba ka weyn, waana dan baa isku xidhay labadooda ka dhan ah Soomaalida. Waxaa ognahay Kenya inay haysato dhul Soomaaliyeed oo NFD ah, Ethiopiana ay haysato dhul Soomaaliyeed. Xilligii ay jirtay dowladdii quwadda lahayd ee Soomaaliya yay dantu isku dabartay labadooda oo ay xiriirkaasi muddada dheer ah lahaayeen. Weliba mid amniga waxaa jiray in haddii ay isu baahdaan ay isu gurman karaan. Marka xiriirkoodani waa mid taariikhi ah oo hore oo dani ay isu dabartay labadooda. Marka intaa laga yimaado, ganacsi baa hadda ka dhexeeyeyba oo Ethiopia wuxuu qorshuhu ahaa in dekedan Jabuuti ay keligeed ku tiirsan tahay ay kasoo wareegto, ay xaggan Kenya iyo Lamu ay kala soo degto wixii ay la soo degayso. Wado laamiyaho aada u qiimo badan baa la sameeyey oo isku xidhaysa ilaa Addis Ababa iyo maxaan ku idhahdaa gudaha dalka Kenya. Marka xiriirkani wuu wanaagsanaa, laakiin Beesha caalamka oo dhan iyo dalalka deriska ah iyo cid kasta oo ay Ethiopia wax kala dhexeeyeen dagaalka hadda isirka ku saabsan ee colaadan ragaadisay Ethiopia, maxaan ku dhahdaa, dadka badan ay ku dhimanayaan, way kasoo horjeedaan. Talooyin kasta oo loo geeyay Abiy Axmedna wuu diiday. Marka wadamadan kale uu booqanayeyna kolley wejigabax uu kala kulmay, waayo wax natiijo ah hadda cid isaga taageersan oo garabkiisa joogta ma jirto. Kenyana taa unbay lamid ahayd. Marka maadaama hadda ay soo shaacbixisay oo wixeedii ay banaanka keentay oo ay ninkan Tigreega ah taageertay iyadoo Ethiopia ay kasoo horjeeday, xantii ahayd in Kenya ay ka xun tahay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Ethiopia ee Tigreega, Tigreegana ay yar u janjeerinayso, way soo shaacbaxaysaa.
Waa Guuleed, aada u mahadsan tahay. Qodobkaas haddaa intaas uga gudubno, waxay u muuqataa in dowladda Shiinaha ay noqotay dowladda keliya oo ay ku tiirsan tahay ama garab u ah Ethiopia kadib markii ay gaashaanka u daruurtay cunaqabateen uu saari rabo Mareykanka. Arrinkaas maxaa nooga haysaa?
Shiinuhu wuxuu si cad uga hor yimid cunaqabateyn toddobaadkii hore ay Ethiopia kusoo rogtay dalkaasi, Maraykanku kusoo rogaan idhaahdee dalkaasi Ethiopia. Cunaqabateyntaasi waxaa lala eeganayay oo ay ku aadaneed oo ku socotay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Ethiopia, shirkadaha duulimaadyada oo Ethiopian Airline ay kamid tahay, bangiyada ee dalkaasi Ethiopia ugu awooda badan oo uu ku jiro kan dowladdu ay maamusho. Waxaana Maraykanku uu cunaqabateyntaasi uga gol leeyahay in la joojiyo colaada ka socota gobolkaasi waqooyiga. Markii cunaqabateyntan uu soo rogay, wuxuu yidhi shardi buu ku xidhay: haddii dhinacyada dagaalamaya ay joojiyaan diriirta oo miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan, cunaqabateyntan waan hakinaynaa, laakiin haddii kale sidan ay ku soconaysaa. Cunaqabateyntaasi marka Maraykanku uu kusoo rogay maxay uga dhigan tahay hadda Ethiopia? Ethiopia waxay ku jirtaa xaaladtii ugu xumayd. Sixir barar baa jira, dhaqaalihii dhulka hoos buu galay, dhaqaalihii dalku gebi ahaanba hoos buu aaday oo dhulku galay, ciidamadii way moraal jabsan yihiin, dowladdii dhexe way yaaban tahay, dagaal daba dheeraaday oo sanad hadda ku dhadhow wax yar ay ka dhiman tahay yaa ka socda. Boqolaal kun oo qof baa ku dhimatay oo maxaanku idhahdaa aysan warbaahintii caalamku ka warhaynin, inta laga warhayana lasoo bandhigay, kumanaan kalaa barakacay. Xaaladda Ethiopia marka waa xaaladii abid ugu xumayd oo ay soo marto. Isirkaas qowmiyadaha ku saabsan iyo dagaaladaas ka socda meelo kala duwan, xitaa waqooyi keliya maaha, Oromiyay ka socdaan, Benishangul bay ka socdaan, maxaan ku idhahdaa, Gambeelay ka socdaan, deegaamo kale fara badan bay ka socdaan. Marka sicir bararka iyo dagaaladaas iyo cunaqabatayntan waxaasoo dhan oo isugu darmaday, Abiy Axmed waxay ku xambaartay inuu raadiyo wajahaad kale oo quwadaha caalamka ku loolamaya. Wuxuu xidhiir la leeyahay, sida loo ogyahay, Shiinaha. Shiinuhu waa dalka ugu badan, waa Ethiopia waa dalalka ugu badan ee uu lacagaha ku bixiyo. Dayn wuxuu ku leeyahay 6.5 bilyan oo dayn ah yuu ku leeyahay. Waxyaabo badan buu ka socday, wadooyin badan buu ka dhisay. Deymahaas iyo xiriirkaas waxaa yacni mudduu hadda soo jiray, waxaana aasaaskeeda lahaa ra-iisul wasaarihii baktiyey ee Ethiopia, Meles Zenawi. Markii uu xaaladdu ay ku xumayd ee reer galbeedku uu ka hor yimid, xagga Shiinuhu u wareegay. Shiinaha iyo maxaanku idhahdaa Maraykankuna waa la ogyahay in Africa ku loolamayaan. Ethiopiana waa wadan istaraatiiji oo Geeska Afrika ee ku yaala marka ay timaado. Marka hadda xiriirkaas boorka ka jaftay Abiy Axmed. Maraykan Shiinihii buu u qayla dhaansaday. Shiinihii marka uu hadlay wuxuu yidhi cunaqabataynta ka dhanka Ethiopia lagu soo rogay ee Maraykanku uu kasoo rogay kusoo rogay waan kasoo horjeednaa. Dowladda Ethiopia iyada awooda inay xalisato dhibaatooyinka gudaheeda ah, in ajnabi ay soo farageliyaan oo looma baahna, ayaa war cad lagu yidhi oo kasoo baxay Shiinaha. Waxaa kaloo ay sheegeen waxaan kasoo horjeednaa hanjabaadaha iyo cunaqabataynta loogu hanjabayo dalkaas Ethiopia, yaan gebi ahaanba kasoo horjeednaa bay yidhaahdeen. Marka xiriirkan dee aan kasoo sheekeyay hadda intaasoo dhan jiray, dhaqaalahan faraha badan ee uu Shiinuhu ku leeyahay Ethiopia iyo inuu hadda isku dayayo inuu badbaadsado, waxaa weeye fariin cad oo ku socotay Maraykanka. Waxaa la leeyahay saaxib, caalamka keliga iyo Geeska Afrika kama talisida, annaguna awooddanadaan ku tijaabinayna. Haddii aan intaas ku daro, fariin bay u raaciyeen Maraykanka Shiinuhu. Waxay yidhaahdeen Maraykanku waa inuu si taxadar leh u maareeyaa arrimaha khuseeya, maxaan ku idhahdaa, nabadda iyo xasiloonida inta isaga khuseysa, laakiin Yacni wadankaasi Ethiopia waa wadan madax bannaan, inaan la faragelinin oo lagu xadgudbin yay si cad iyaguna u sheegeen. Marka Shiinuhu haddii lasoo duuduubo, cunaqabataynta waxba kama jiraan bay yidhahdeen wakaas.
Waa hagaag daawadayaal, aada ayuu u mahadsan yahay Guuleed. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.